Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay u diyaargaroobaysaa doorashada hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Waxaa soconaya diyaargarow ay sameynayaan dhammaan musharaxiinta halkaasi ku sugan, inkastoo weli ay qabaan cabasho la xiriirta in gacan maroorsi uu ka jiro sida ay u shaqeynayaan guddiga doorashada ee uu magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa jiray warar ee suuqa soo galay oo sheegayay in Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale doorashada uu ku shubto, sidaas darteedna loo baahan yahay in ciidamo suga doorashada la geeyo. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha kal hore waxay soo saartay habraac ay sheegtay inay muhiim tahay in loo maro sida loo qabanayo doorashada, oo ay sheegtay in meelaha lagu qabanayo midkood uu noqdo xarunta compoundka UN-ka ama xarunta uu Qaramada Midoobay ku leedahay Kismaayo ama akademiyadda ciidanka booliiska ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo midood. Laakiin Jubbaland ayaa maalinkii xigay ka hadashay oo sheegtay in iyadu ay leedahay go-aanka halka lagu qabanayo, muhiimna ay tahay in dowladda Soomaaliya ay u madax banaanayso. Waxaa soo baxay in mid ka mid a wasiirada dowladda Soomaaliya uu musharax yahay, oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa xigay in Jubbaland oo u muuqatay inay ka jawaabayso musharaxnimada wasiirkaasi in ay hakisay si aanay dowladda faragelin ugu sameyn, oo ay walaac ka qabtay Jubbaland, dhowr jeer horena ay digniino ka soo saartay isu socodkii dowladda iyo maamulka Jubbaland madaxdeeda. Waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba la hakiyey isu socodka labada dhinac, xiriirkiina loo hakiyey dowladda Soomaaliya. Xitaa Jubbaland waxa ay sheegtay in qof kasta oo u shaqeeya dowladda, ha ahaado shaqaale rayid ah ama la taliye, inaanu tegi karin magaalada Kismaayo inta doorashada laga qabanayo. Waxaa jiray oo magaalada soo galay in ciidan ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ay ammaanka la wareegayaan, maadaama ciidanka Kenya ku sugan Kismaayo dad badan oo dhaliilsan Madaxweyne Axmed Madoobe ay sheegayaan in ay ku aragti yihiin ama ay ciidankaasu inkastoo ay AMISOM yihiin haddana loo xaglinayo in ay la shaqeynayaan maamulka Jubbaland oo aanay u hoggaansameyn dalabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa AMISOM hadda taliye ka ah sargaal ka soo jeeda waddanka Itoobiya, waxaana maanta uu tegay magaalada Kismaayo. Shir gaar ah oo ay wada qaateen isaga iyo Axmed Madoobe waxaa aada looga hadlay ammaanka cidda sugaysa, halka doorashada lagu qabanayo, sida doorashada ay noqon doonto iyo doorka AMISOM. Warar xoogaala waxay sheegayaan in qodobadaas laga hadlay, AMISOMna ay aada usoo jeedisay in muhiim ay tahay in doorashada ay noqoto mid ka madax bannaan gacanta madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanaya Axmed Madoobe, iyo inay helaan xurriyad doorasho musharaxiinta maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale AMISOM ay Jubbaland sheegtay in ay door amni un ka qaadato doorashada maamulka Jubbaland oo aanay faraha la gelin arrimaha siyaasadda sida doorashada. Waxaa jiray kulan fashil kusoo dhammaaday oo xalay magaalada Kismaayo isna ku dhex maray saraakiil ka socotay urur goboleedka IGAD iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, oo la sheegay in dhammaan qodobada ay hordhigeen wakiilada ama ergada ka socotay urur goboleedka IGAD ee Axmed Madoobe la kulantay uu gebi ahaanba Madaxweyne Axmed Madoobe diiday. Waxaa ku jirtay in dowladda Soomaaliya ay door ku yeelato doorashada oo ay la socoto sida ay wax ku socdaan. Waxaase Axmed Madoobe uu sheegay in faragelinta dowladda ay uga dari karto xaaladda maamulka Jubbaland oo aan loo baahnayn, oo ay Jubbaland iyada isku filan tahay. Taliska AMISOM, gaar ahaan taliyaha ciidanka AMISOM iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa saxaafadda u sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashada oo ay la kulmeen iyo baarlamaanka maamulka Jubbaland, ergada IGAD ee Kismaayo iyaguna ku sugan.
Sida aad la socotaan, maanta waxaa qabsoomay shir madaxda AMISOM, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha qaybaha sector 2, sector 6, saraakiisha booliiska AMISOM iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada ay ka soo qayb galeen shirkaasoo dhinaca kalena golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha hogaaminayey. Shirkaas Ajandihiisa wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa, ma ahayn mid siyaasadeed. Wuxuu ahaa ajandihii amniga oo AMISOM iyo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wada shaqaynayeen. Qodobo fara badan baa looga dooday, xaalad badan baa la qiimeeyey. Inta badanna arrimaha amniga waad ogtihiin haddee miidiyaha sax kuma aha, laakiin arrimaha aanu u soo bandhigayna ummadda oo shirka ka soo baxay qodobadan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey amniga guud in la dardargeliyo, la dagaalanka argagixisada sidii horeba la iskaga kaashan jiray, taasoo ka wada qayb qaadanayaan AMISOM, ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee naga caawin jiray. Qodobka labaad waxaa la isla soo qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxay madaxdii AMISOM caddeeyeen inay ayaga wax faragelin ah ku yeelan, horena ugu yeelan, kuna yeelan doonin arrimaha doorashada, mandatekoodana ayna ka mid ahayn. Sidaa awgeed been abuurka brobagandada baraha bulshada qabsatay inay tahay wax kama jiraan. Marka waxaa lagu heshiiyey in si cad loo beeniyo arrintaas ee aan bulshadana lagu kicinin, mandateka AMISOMna ay ka mid ahayn, AMISOMna ay doorashada ka socoto dowlad goboleedka Jubbaland wax faragelin ah ku yeelanaynin. Qodobka saddexaad waxaa lagu heshiiyey in la joogteeyo shirkii amniga ee bilaha ahaa ee ay qaban jirtay dowlad goboleedka, golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kana soo qaybgeli jireen sektarada kala gedisan oo AMISOM iyo saaxiibada kale. Shirkaasoo runtii xagga ammaanka horumar weyn iyo gacan ku lahaa, bilihii dambena mashquul laga galay, in dib loo joogteeyo oo si muhiim ah shirkaas oo wax ku oola loo soo celiyo. Qodobka afraad waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubbaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan baa la isla gartay. Qodobka shanaad waxaa la isla gartay deegaanada ka baxsan magaalooyinka oo cadowga la isku hor fadhiyo in ay ka wada howlgalaan ciidamada AMISOM, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo maaragtay iskaashanaya, inay ayagana mandatekooda u yahay inay cadowga ka baxsan magaalooyinka oo furmaha la isku hor fadhiyo ay la dagaalamaan, halka ammaanka magaalooyinkana ay naga gacansiinayaan booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Jubbaland horeba ay ugu shaqaynayeen. Inta arrimaha doorashooyinka socdaanna in booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Qodobadaasaa lagu heshiiyey, waana la qaybsaday shaqadii. Waxaana joogtayn doonaa oon bilaabaynaa inaan soo celinno shirkii bilaha ahaa si brobagandadana meesha ugu baxdo, iskaashi dhab ah oo xagga ammaanka ahna loo meelmariyo.
Anigoo ah Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo iskaashiga xiriirka caalamiga, waxaan maanta fursad u helanay in aan la kulanno wafdigii xaqiiqa raadiska ahaa ee ka socday IGAD. Saaka ayaan wada fariisanay, waxaana isweydaarsanay macluumaad ku saabsan xogihii ay raadinayeen, taasoo maarata inta badan diiradda saaraysay arrimaha doorashooyinka iyo habsami u socodka nidaamka doorashooyinka. Runtii waxaan ku faraxsannahay informationkii iyo xogihii aan isweydaarsanay. Waxaan maaragtay aan soo gudbinay wixii macluumaad ah xagga shuruucda iyo habraacyada u degsan Jubbaland ee ku salaysan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka labaad iyo maaragtay oday dhaqameedyada, shuruucda ay marayaan marka lasoo xulayo xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka labaad. Waxaa ahmiyaddu runtii ay ahayd in la helo nidaam hufan oo maaragtay ka turjumayo rabitaanka shacabka Jubbaland. Waxaan filayaa xaqiiqda jirta inay tahay Jubbaland in ay ka hirgeli doonto doorasho xaq ah, doorasho xor ah, doorasho ku salaysan nidaamka dastuuriga ah ee u degsan Jubbaland. Taas ayay ahayd maarata inaan annaguna soo bandhigno geeska iyagana baarlamaan ahaan iyo xubnaha guddoonka baarlamaankana waxaan siinay macluumaadkii nalooga baahnaa ee ku saabsanaa qaabka doorashooyinku ay u socdaan. Guddigan IGAD xaqiiqda ay raadinayaan waxaan ka filaynaa inay soo bandhigi doonaan una soo bandhigi doonaan international community-ga Iyo maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandba waxay qeexi doonaan wixii ay arkeen, iyagoo heli doono fursad ay kula kulmaan xubnaha ka midka ah duqeyda soo xulaya baarlamaanka labaad ee Jubbaland, kuwaasoo ay maaragtay ka mid yihiin xubnihii soo xulay waagii hore oo baarlamaankii koowaad, oona ka mid ah xubnaha 135-ta ee maaragtay ka register garaysan dowladda federaalka. Marka waxaan filaynaa xaqiiqdani sida ugu dhaqsaha badan inay usoo bandhigi doonaan una soo gudbini doonaan dhammaan inta ay qusay.
Maanta waxaan la kulanay IGAD oo maaragtay ayaguna processkan awalna bilowgiisii seminaarana soo siiyo Nairobi aan isku aragno, seminaaro Nairobi nagu siiya quseeya, guddiga u qabtay seminaaro quseeya doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana halkan noogu yimid si ay bal u xog wareystaan, isla markaasna ay u arkaan meesha ay wax marayaan. Iyagana kulan miro dhal uu ahaa. Waxaan ka warbixinay processka meeshuu marayo. Waxay naga wareysteen, waan is ogeyn IGAD meeshii aan ka soo bilownay shaqadan oo bilowga ahayd. Waxaan hadda warbixin ka siinay meesha aan marayno. Waxaan la wadaagnay processka guud ahaan siduu ahaa. Wax cusubna ma aha oo markii koowaad oo hadda aan hawshan ka wada hadlayna ma aha iyo markii labaad midna. Marka had iyo jeer xiriir waan lahayn joogto ah. Marka intay yimaadaan lafahoodu ay arkaan wixii aan isu sheegaynay oo aan warbixinaha ku kala qaadanaynay, inay practical u arkaan say u socdaan baan ugu muhiimsanaa kulankii maanta aan la qaadanay. Marka iyaguna intaasaan isnir.
Maanta hoolka Daawad oday dhaqameedka dowlad goboleedka Jubbaland qaybihiisa kala duwan, 135 iyo kuwii baarlamaanka hore dhisay maamul goboleedkaba, halkaas waxaa noogu yimid marti madax ka socota dowladda ururka IGAD. Sumaana cusbayn dowlad goboleedka Jubbaland marka la dhisahayey, qoladii keliya ee budigaha ayada ka qayb qaadatay waxay ahaayeen IGAD. Halkaasay maanta noogu yimaadeen. Waxaan isweydaarsanay ama aan isdhaafsannay barasho in laysbarto, maadaama raggii hore ee IGAD dowladda nala dhisay rag ka bedelan ay yimaadeen. Oday dhaqameedkii oday aan halkaasaan ku kulannay, waxaan isweydaarsanay wacyiga ka jira, ama doorasho ahaato ama nabadda ha ahaato ama horusocodka ay ku naaloonayso dowlad goboleedka Jubbaland ha ahaadee, wixii ka jira halkaasaan isweydiinay. Waxay u socdeen wayna warsadeen, waan oga jawaabnay. Doorashadayna weydiiyeen, nabadgelyadayna weydiiyeen, maadaama ay ahaayeen IGAD oo ay budhigo u ahaayeen taabaqaadka hore ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas madaxdii oo dhan oon waxba ka maqnayn, hadday federaal dhiseen iyo hadday maamul goboleed dhisaanba, halkaasaan ku kulannay. Su'aalihii aan isweydaarsanay wixii ka soo baxay waan is afgarannay. Runtii raalli baan ka ahayn noocay u yimaadeen iyo waxyaalaha ayna weydiiyeen ee khuseeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo nabadgelyada iyo doorashada iyo wixii aan rabnay. Markii aan annagu u sheegnay arrintaas, waxaan u arkaynay caadadii ama sumadii IGAD ay lahayd budhigaha u ahayd inay Jubbaland wax ka dhisaan, niman hididiilo u qaba wixii aan qabannay, waana noo mahadnaqeen, aad baan isu afgaran.
Taasi way arkeen, waa lis waraystay, xogtii dalka taallay iyo wixii jirena oday dhaqameedada baa u sheegay, ayaguna way qanceen, waana arkeen. Soomaaliya waxaa ku mahaddaa waayeel hortiisa caan lagu barxaaye. Wixii loo sheeg sheegayey indhahooday ku arkeen, dhegahooday ku maqleen. Isfahan weyn iyo runtii mahadcelin iyo ayaanu xaggii xaggaba kala qaadanay annagoo ah odayaasha dhaqanka Jubbaland. Waana soo dhoweynaynaa. Adduunkan waxaanu sheegaynaa annugu haddaan nahay odayaasha Jubbaland inaan diyaar u nahay horumar iyo dowladnimo iyo doorasho. Sidaa aan IGAD ugu sheegnaa ugu sheegaynaa nabadgelyadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteena inaan ilaashano. Sidaasna ciddii wax noogu qabanaysa ay nagu yimaadeen wax noogula qabtaan.
Maanta waxaan halkan rabaa inaan ka dhiibo warbixin kooban oo ku saabsan howlihii socday. Waxaan bilownay qabashadii foomamkii ay odayaasha dhaqanku soo celinayeen xildhibaanadii loo soo xulayay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hawshaasoo meel fiican maraysa. Waxaa soo xereeyey foomamka ilaa hadda cadad aad u badan. Intii badnaydba waan qabanay, maanta iyo shalaba waan qabanaynay foomamkii la soo xereynayay. Waxayna ku egtahay beritoole haddii Ilaah yidhaaho qabashada foomamka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee shaqada quruxda badanna la qabtay.
Maaragtay u hoggaansamay awaamiirtii iyo maaragtay nidaamyadii aan qaybsannay oo noo soo xulay xildhibaanadii, dadkii tartamayaasha oo beelaha laga soo xulayay, saddexdii qof baan rabaa inaan u mahadceliyo mar koowaad iyo mar labaadba. Intaa wixii ka dambeeyay, markay hawshaan dhammaato, waxaan guda geli doonaa inaan isticmaalno criteriyadii aan ku talagalnay inaan ku soo xulno xildhibaanadaas. Dhowaanna waxaan shaacin doonaa 75-tii xildhibaan ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddii Ilaahay yidhaaho. Meeshaa kadib kuwaasoo dooran doona guddoonkii baarlamaanka iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Markaasna waxaan u qalab qaadi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, doorashadii madaxweynaha. Waxaan sidoo kale soo gebagabaynay qabashadii araajidii musharaxiintii ee u tartamaysay xilka madaxweynaha. Ilaa hadda waxaan haynaa musharaxiin number ah oo soo gudbiyey wax alla wixii araaji ahaa, oo aan ku guda jirnaa hadda inaan fiirino ciddii buuxisay shuruudihii loo bandhigay iyo ciddii aan buuxinin. Ayagana dhowaan baan shaacin doonaa ciddii oon shahaadooyinka aan guddoonsiin doonaa labada maalin oo soo socota, haddii Ilaahay yidhaaho, si ay u ogaadaan ummadda reer Jubbaland dadka musharaxiinta oo u tartamaya xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland.